Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada Lama Huraan IT. Waxaan kusoo qaadan doonaa casharkeena maanta how to remove virus and shortcut from USB flash. Sidee uga saari kartaa virus ama shortcut oo kaa galay flashkaaga? Flashka USB ga computerka aad ku isticmaalaysid wuxuu noqday shortcut. Shortcutkana waxaa sababay virus kaa soo raacay PC computer. Markaas sidaad uga saari lahayd adigoona isticmaalin virus, antivirus adoon isticmaalin, sidee baad uga saari kartaa shortcutka iyo viruska kaa galay? Okay, waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Wixii commenti ah iigu dhaafa emailiskan ama telefoonka gacanta iila soo xidhiidha 4435158. Okay, cashirkeenaas ka bilaaban doonaa. Okay, waxaan tegaynaa computer. Halkan waxaa igu jiraa flash USB. Waxaan isticmaalay 4 GB data gaadhaysa. Waan furay, waxba ima muuqdaan. Halkan wuxuu saaray "Malware has been detected". Okay, detected file Lama Huraan IT. Muxuu yidhi? "Which contains virus." Virus baa ku jira. Marka viruskan ku jira saan uga saari karnaa? Waxaan doonaynaa datadeennii. Haddaan imika saa furno, ima furmayo. Halkan waxaa igu jiraa data gaadhaya 4 GB. Data badan baa igu jirtaa. How saan u badbaadin karaa? Ma furi karo. Markaan furo waa empty. Markaa flash noocaas haddii uu aada aragtid oo uu kaa galo virus, how sidaad u maareyn kartaa? Okay, waxaan furaynaa flashka. Markii hore file yar baa inoo yaalay, imika file kuma jiro. Filekii yaraana virus baa uu cararayba. Okay, marka virus fileki yaraa waxaan doonayna inaan markaa failasheeni aan helno. Waxaan doonaynaa view. Halkaasaan dooran doonaa view. Waa markaad joogtid Windows 8. Haddaad Windows 7 isticmaashidna, file baad isticmaali doontaa. Kadibna wuxuu kuu saari doonaa, markaad file tira, wuxuu kuu saari doonaa programkaaga option. Waxaad ka dooran doontaa change folder and search option. Okay, waxaan ka dooran doonaa view. Halkan waxaan oran doonaa display. Halkan waxaan ka qaadi doonaa tickta ayaanu ka qaadi doonaa. Okay, waxa weeyaan display full path in a file title bar. Sidoo kale hide empty file, hide empty driver in the computer folder, hide extension for known file types, hide folder manage conflict. Okay, ka ugu muhiimsan aanu tickta ka qaadi doono waa kan. Inta kale dadka ka qaatay haddii kale waxba dhib ma laha, laakiin ka ugu muhiimsan waa kan, hide egg protected. Muxuu qariyey? Wuxuu qariyey operating system fileskii oo dhan. Markaad kan tickta ka qaad, wuxuu yidhi waxaad doortay display protected display system file, file labeled system and hiding export file. Okay, ay flashkeenii hidingka ahaa ee virus ku jira hidingka waa kan. Okay, markaan kan ku dhufano, noomuu saarin saddexda file, laakiin muxuu nuu saaray? Kan aan dooranay weeyaan. Kan weeyaan ka kuu noo saaray view waa kaa. Haddaan kan tickta saarno, aan okay nidhahno, ma laha. Okay, option, view, hide protected, yes, ka qaad tickta. Okay, waxaan dooran doonaa kan empty flash der baan dooran doonaa, oo kuwa faylashiina oo dhan, faylashiina oo dhan waa kuwa. Haddaba si uu noogu badbaado, maxaan samayn doonaa? Gebigooda highlight baan saari doonaa. Waxaan odhanaynaa Control A, Control C. Waan ka goobiyeysan doonaa faylashiina, kadibna halkan baan soo dhiganaynaa, paste, continue.
Okay, waa kaa datadii, waa 3 GB iyo 90, 4 GB wax labu ahaa. Okay, waan iska sugaynaa intuu inoo dhammaynayo. Okay, wuxuu noo soo saaray "Are you sure you want to move this file system desktop in?" Waxa weeyaan waa folder ka dhigaya shortcut. Markaa escape dheh, ma baahni kana, escape dheh. Okay, Flash Player skip. Okay, waxaan oo dhan waa folder uu ka wada dhigeen shortcut. Okay, hadda wuu inoo dhameeyey. Folderkan ayaan ku saaraynaa. Folderkan waa folder ka dhigaya shortcut. Haddaad aragtid flashkaaga inuu folderkaasi ku jiro recycle bin, waxweyn delete iska dheh. Haddii uu kaa diido deleteka, ogow bahalkaaga virus baa ku jira. Ka move garee folderadaad computerkaaga ku shub, kadibna delete garee flashka, markaa format garee. Okay, kuwa all folderadeenni oo dhan. Okay, aan galna markaa. Hadda waxba kuma jiraan. Okay, waan ka wada saarnay. Markaa iska format garayna, format. Okay, start. Okay, hadda flashkeenii waan format garaynay. Waxaan dib ugu soo celin doonaa datadeenii inagu jiray flashta, isla markaana viruskii iyo shortcutkii waa ka nadiif flashtaada. Fadlan iska hubi computerkaad gelinaysid inuu antivirus ku jiro iyo inaanu ku jirin. Okay, format complete. Okay, close. Okay, folderkiina waa kan. Control A C, haddii kalena waxbaa cut un iska dheh. Okay, cut, kadibna gal flashti, move. Marka waxaan kutusi doonaa bal in uu mar dambe leeyahay format iyo in kale. Okay, wixii oo data imika uu nagu jira flashkeena. Markaan click siino, eeg, recycle binkii baa kusoo noqonaya. Iska delete garee. Okay, continue. Okay, wuu ka baxay imika. Okay, hadda wixii data inagu jiray flashkeena si isku badbaaday. Okay, hadda wax virusa iyo wax shortcuta kuma jiro flashkeena. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxaa nagaga tegayaa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad like siisaan pageka, sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka siin doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka sii siyaa kalaba subscribe baad oran doontaa. Okay, waa subscribe baad oranaysaa. Markaa subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.